Maxaad kala socotaa xaaladda caafimaad ee gabadha wariyaha ah oo la yidhaahdo Eglan Show? Mise ma og tahay cabsida weyn ee waqti xaadirkan soo food saartay iyo dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka ii dhow, shakiga weyn ee islamarkaana ay ka qabaan? Bal muuqaalkeeda ayaa idiin sidaa, ayada waxyaalo tira badan ka hadlayse, hal maraa isla daawan.
Dad kaa badan iyo daad labaduba way ku qaadaan. Mase maqasheen hebel ama heblaayo waa la khasbay, waa la kalifay? Hebel sidii loo waday wuu soo wada baxo, dibaddaa la keenay. Qofka maanta soo wada baxay ee la kalifay ee dadka u nool, it's me. Aad ii lahaydeen waxaanay caato maaha, cuqubada kugu dhacday waddankeebay kaa soo salaantay, waddankeebaa laga isticmaalaa, magaceeda noo sheeg, ayaa waxaa igu kalifteen inaan khasab iyo sandulle Eglantaydii hore iskaga dhigo. Waxaan marayaa heer aan soo qaato fiisada nambarka ugu weyn ee faamiliga 25 qof loo dalbo. Berigii hore wax kasta oo la yidhaahdo ama wax kasta oo laygu sheego dan iyo muraad iyo hele kama geli jirin. Hadda waa soo yara kululaaday. Markaa iga badbadsan cuqubaa kugu dhacday, waxaana caato maaha. Waxaan bilaabay inaan dukaanada ugu waaweyn ee UK customer ka noqdo. Wax kasta oo laga cararo, ama macaan ha ahaato ama wax kasta ha ahaatee, na inaan bilaabo. Kuwani waa yogurtka, waa full cream. Dadka la nafaqaynaya ee nafaqadu ka dhammaatay ee la naaxinayo ayaa la siiyaa. Waan bilaabay st chocolate. Reer Ingiriis waa taqaanaan. Haye, waa kan karatoon baan guriga soo dhigay. Starbucks waad arkaysaa, waa kofeegii oo sonkortu saa u fadhido. Eglaney, cuqubada magaceeda noo sheeg, ayaa waxaan bilaabay inaan maxay sameeyo, inaan idinka idiin noolaado. Hadda ha layga dhaafo sheekadan iyo waxan aniga ha layga.
Okay, muuqaalkan markaad daawatay ee gabadhan Igna ay leedahay, maxaa kuu soo baxa? Anigu Eglan marar badan baa muuqaalkeeda ka hadlay, waxyaalihii aan ku dhalilayna waan sheegi jiray, laakiin dadka shalay Eglan taageersanaayeen maanta guriga waa ku dume. Muhiimadda waxa weeye, alxaasil, hadalkiiana badinin, gabadhan waxay leedahay xitaa dadka anigu i garanayay, dadkaa ceesh wadaagga ahayn oo aadka iskugu ficineen, markaa is aragno waa iga kala cararayaan. Sababta maxay tahay? Waa fahmi kartaa sababta. Sababta waxa weeyaan loo kala cararayo isbeddelka islamarkaana gabadhan ku imaaday. Maxaa sidaa u caatiyey? Cuquwada ku dhacday maxay ahayd? Soo dadka Soomaaliyeedna baraha bulshada markaa ay si gaar ah TikTok ah iyada ayaa lagu qaaday dhigayay iyo qaabka jir ahaanteeda isku bedeshay. Maanta marka way la hadlaysaa oo waxay leedahay, waxa arkaysaan waxa weeyaan anigii waxaan doonayaa inaan dee Egland hore iska dhigo oo miisaan isku daro, islamarkaana aa iscayiliyo. Waa arkayseen, productyaal bay noo soo saartay, shaha bayna tustay, pizza ina tusay, waxyaalo badan oo runtii macmacaan ah ayaa ina tusto. Ay leedahay waxaan rabaa inaan isku cayiliyo. Taa marka waxa weeyaan dee waxaa dhibaato weyn ooga imaatay dadka Soomaaliyeed oo mar kasta iyadoo laga sheekeynayo oo leeyahay gabadhan maxaa sidaa u galay, cudur maa ku dhacay, waxyaalo tiro badan. Si kastoo ahaataba, waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya, laakiinse daawooyinka la isticmaalo hadda gabadha ayada ah waxaa sidaa u galay, kolley waxaa saxda ah, xaqiiqada dhabta ay jirto ma garan karno, balse waxaa sidaa u galay waxa weeyaan daawooyin islamarkaana iyadu ay isticmaashay, si gaara weli kaniina inay yihiin ayaan filaya, sida iyada hore ay noo sheegtay. Kaniinadaa ay isticmaashay maxay sameyn rabtay? Maxayna olojeedkeedu muxuu ahaa? Olojeedkeedu wuxuu ahaa in miisaanka culeyskeeda oo aada u weyn ama kg-geeda oo aada u badan ama cayil fara badan oo ay dareemaysa inay iska dhinto oo islamarkaana ay noqoto qof caata ah. Ha noqotay qof caata ah, maanta xaaladda bay ka sugan tahay. Markay caato noqotana dadka maxay kala kulan tahay? Waxa markaa sidaa u galay ama sidaa yeelay waa kenne islamarkaana ay isticmaashay. Shalay waxay isleed isqurxi, miisaan iska dhin, cayilka tirada badan islamarkaana caylan tahay, isqurxi bay isleehay. Laakiin qurxintii ay dooneysay mid ka bedelan baa dhacday oo foolxumo ayaa u imaatay. Oo markii muuqaal ahaanteeda gabadha la eego, cid kasta oo runtii aqal u saaxiib ah, dareen aabanimo ama dareen waalidnimo ama soomaalinimada ku intaa uu dareemaya, qof xasida ma garan karo. Sababtan waxa weeyaan daawooyinka ay isticmaasha. So marka waxaa taa kaaga daran oo aniga gabadha markan aan isku haysanay oo markaas uga hadli jiray Ee xitaa qaarkiina u dhilinaysa wax weeyaan oo ay leeyihiin gabadha maxaa ka rabtaa, war in adeertaa maxaa ka rabtaa? Sababta lee wax weeyaan kaniinka ayadu sida ay ku noqotay ee micnaha maanta xaaladaas ama dhafoorkaas u yeelay ayay xayeysiin jirtay, oo waxay rabtay kaniinkaas inay u sameyso suuqgeyn. Oo gabdhaha waxaa jira tiro badan ama rag fara badan oo caad u cayilin baa jira oo haddana exercise aan sameyneynin. So marka kuwaasi waxay rabtay in kaniinka laga galo. Haddii marka dadka kaniin gadan lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Haddaan annaga ka hortegi lahayn ama ana ka hadli lahayn ama dadkaas aan u hadli lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa waxa maanta dhacay baa dhici lahaa. Eglan maanta qaladkeedii bay garatay, waa kaa soo adeeganayso, dhaqaalay haystaa sidaa filayo ay ku soo adeegin karto ama miisaanka ay ku soo celin karto. Laakiin maanta qof Afrika joogo laga yaabo inuu waalid yahay ama hooye tahay ama aabbo yahay, waxba aan awoodin, ilmihiisana wuxuu siiya aan garanaynin. Markii maanta la yidhaahdo waxaa laga rabaa inay soo celiso, sidee ku dhici kartaa marka ayada ah? Qaabku isku soo celin karaa si easy ah? Way adag tahay. Ayada maanta way soo celin kartaa, xogaha waddan dhaqaale joogtaa, waddan horumarsan joogtaa, way shaqaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa in xitaa dee platformada ismarkaa social media qayb kamid a ka shaqaystaayo, xayeysiin bay sitaa, qof la garanayo weeyaan. Way fududaan in micnaha runtii miisaankeeda ay soo celiso ama way fududaan kartaa. Laakiin dad runtii hadday is cayeeliyaan, waxaan rabaa hadday is caateeyaan, aan is soo celi karin baa jira. Soo dadkaas marka annaga u hadleyna, annagaa bulshada indheheeda ah, annagaa markaan qalad aragno qabanayna, waana waajibna saaran. Sababt maxay tahay? Maxaa muuqaal soo dubnaa? Maxaa reaction u bixinaa? Maxay dadkan tirada ba noogu xiran yihiin haddaan baahida isla markaan dadka soo aan ka hadlaynin? Maanta qofka dhibanaha ah ee raba in la caawiyo waan soo qaadanaa, codkiisa meel dheer baan gaarsiina. Aabaha Soomaalida la dulmiyey, ilmihiisa la dilay, sida Lul Cabdilcasiis aabaheeda kaleeto, waan ka hadlaynaa, waana micnaha usoo madhiganaa dadka Soomaaliyeed, bulshada islamarkaana Soomaalida aynu u xiran baahida aabahaas uu qabo, oo annagoo micnaha u raadinay in cadaalad loo sameeyo. So marka sababtaasaan Igla uga hadlayay. Igla maanta qaladkeeda bay garatay, waxayna leedahay waxaan rabaa inaa inuu idin qanciyo. Shalay markaan is caateynayey, kaniinkaas aa cunayey, anaa nafteeda micnaha waxaan rabay inaan qanciyo, laakiin waa socon waasiyo. Dadkii baa micnaha iga kala cararay, oo xitaa haddaa maqaxid aan galo waa laga kala cararayaa. Saaxiibadii micnaha aan aad ugu dhawaayin isma salaano oo iga shakiyaan oo waxay isleeyihin gabadhan cudur baa ku dhacay, maxaa sidaa u galay? Ugu dambeyntiina waa kaa arkayseen. Soo marka muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyn, waxaan iga tegaya anigoo masraxi ah, sidaa ay nabadgeli.